Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaamahan dagaal baa ka socda Suuriya, oo waxa dagaalmanaya waa xukuumaddii iyo group la yidhaahdo argagixisa la yidhaahdo Qasad. Argagixisadana saddex nooc bay leedahayo. Waxaa la yidhaahdaa Qasadna Suuriya laga yidhaahdaa, meelaha kalena Turkiga iyo Turkiga iyo Ciraaq iyona iyo Iran iyona waxaa laga yidhahdaa PYG iyo noocyo kale iyo PPY, caynkaas oo kale, waxyaabo badan. Waa nooc qura. Marka magaca ay ku argagixisanayaan, ay ku shaqaysanayaan, waxa weeyaan waa magaca la yidhaahdo al Akraad. Akraadkuna waa ahlul Islaam weeyaan, waa ahlu Salaax Addiin weeyaan, waa ahlu sharaf, waa ahlu taqwa weeyaan. Walaakiin adiga magacaaga waa lagu shaqaysanayaa haddaad adigu caqli aad, muxuu ahaa, caqligaaga meesha ka baxay ama daciif alcaql haddaad tahay, magacaagaa lagu shaqaysanaya. Adigu maxaad diyaar u tahay? Inaad wax qabsatid, inaad wax iska celisid, mise inaad, muxuu ahaa, adigii lagugu shaqaysto oo adigii aad ugu noqotid inaad adigii dhibaato isu keenaysid, ummadiina dhibaato u keenaysid? Marka bal aynu sheegno waxaa imika meesha ka socda. Wax aynu odhan karno haddaynu Soomaalina, anigu Soomaali fiicanna ma aqaane, waxaa la yidhahdo isku dhex karis, bariis isku dhex karis soomaynu arag. Waa tamaandhadii, waa basashii, waa wax kastaba, waa sanuuradii, wax kastaba way isku dhex jiraan. Marka bal Turkiga saan idinku tuso siyaasaddu inay isku dhex karis oo kale tahay, iyakoo kuwaasi yahay oo dowladdii iyo shacabkii ay ka soo horjeedaan, yaa caawinaya? Waxaa lagu odhanayaa telefishinada, dee Maraykan baa caawinaysa, dee Yurub baa caawinaya. Ma iga rumaysanaysaan? Sacuudi baa ku jira, waxaa ku jira Masar baa ku jirta, waxaa ku jira Urdun baa ku jira, waa Kuwait baa ku jira, waa intaasoo dad ayaa ku jira oo kasoo hor istaagan. Imaaraad baa ku jirta oo kasoo hor istaagan. Haddana yay kasoo hortaagan yihiin? Shacabkii Suuriya kasoo hortaagan yihiin. Yay kasoo hortaagan yihiin? Turkigii iyo xukuumadeedii iyo shacabkii Turkiga kasoo hortaagan yihiin. Oo waxaa lagu baabiinaya waa shucuubtii muslimkaa lagu baabiinaya, oo lacagta yaa bixinaya? Muslimkii baa bixinaya. Oo tababarkii iyo siyaasadii halkii guudka ayaa wada? Waxaa wada Maraykan iyo Yurub. Waayo? Leanna waxaana la doonayn ummadani inay kacdo, ummadani inay toosto. Isku dhexkariskaa laftigiisa mar hore ma dhacayoo kale uu dhacay dagaalkii Ciraaq iyo ka dhexeeyey Iiraan waqtigii uu Khumeyni yimaaday, Ilaahay jahanamaha ka waraabiye. Markuu yimaaday muxuu qabanayay? Waxa ayaa kasoo horjeeday? Waxa kasoo horjeeday Ciraaq laftigeeda, Suuriyadana kasoo horjeeday, waxaa kasoo horjeeday Liibiyadii Qadaafi baa kasoo horjeeday, waxaa kasoo horjeeday Sacuudigaa kasoo horjeeday iyo dowlado kaloo, muxuu ahaa, Khaliijkaa kasoo horjeeday. Waayo? Waa wax ka shifmaday, wax beena, wax meelan ka abuurnay ma aha. Waa taa siyaasadii isku dhex karis. Maanta idadoo joogta ayuu, muxuu ahaa, dowladdii ay imika isu tegayaan. Wayna kii naatadii ka hadlaynay. Waxaa ku jira waa Turkiga iyo Sacuudigaa ku jira, waxaa ku jira Bakistan baa ku jirta. Waayo? Lianna dadkani inakii dad siyaasad aynu naqaano ma nihin. Waxayna loo keenay xukuumado meelay u dhaqaaqaanana garanayn, Yurub iyo Maraykan ay amrayso, shucuubtoodii aanay waxyaabo badan aanay soo qaban. Maanta shucuubta inoo taagan, labada xukuumadood inoo taagan, waxa weeyaan Malaysia iyo Turkiga, oo cala alaqal dad muslimiina oo Ilaahay ka baqanaya jooga, wadamadoodiina dhisay, doonaya ummadahanina wax u qabtaan. Taa daraaddeed iyakoo arkaya inay dhibaato ku wadaan ummad, iyaku dhibaato isku wadaan, ummadoodii dhibaato ku wadaan, ayay arkayaan. Maanta waa ninkii ayaantii dhaweedan ka hadlaynay Sacuudiga iyo Imaaraadka waxa ka dhex dhacay, inuu Imaaraadkii bilaabay inuu dhinac kastaba kasoo qabto Sacuudiga, uu dhibaato ka abuuro, hadhow ay noqoto inuu Sacuudiga keligii taagan yahay. Hadhowna mashruucii Bernard Lewis iyo wasiirkii difaaca lasoo diray Maraykan inay kala jarjaraan wadamada, ay yidhaahdeen shan wadan baa laga dhigayaa 13 wadan, inaku wana ka mid nahay. Subxaan Allah alcadiim. Marka waxaa siyaasaddu waa taa siyaasaddu. Marka walaalkaa isagoo qalday, Sacuudigoo qalday, Liibiyo qaladay, laakiin ay maanta caawitaan u baahan yihiin maanta inaa wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin. Warbal walaalkaa xasuusi, warbal meel xun baynu ku soconaaye aynu ka joogno, war waynu iska qaban karnaaye, bal adigu aan ku kala sheego oo cala alaqal wuxuu kaa qancayo. Maanta Masar baa joogta, shidaal bay, gaas bay ka iibsatay Yahuudda, idadoo walaaliheen ay dhiiggeed ku dilayso, ay dhulkooda badda Gaza ayaa laga qaadanaya, shidaalka laga iibinaya Masar laga qaadanaya, uu ninkani u saxeexay waxaasoo qalada. Haddana Turkigii ugu yimaade waxyaabo loo saxeexay. War meel baynu ku soconnaaye, bal tan ha aan ku daay, bal meel kalenu ku soconnaaye. Dadkan waa la eryayaa. Suudaan baa lagugu bilaabay, Libiya lagugu bilaabay, Tashaad baa lagugu bilaabay. Adigaa dhibaato imika ku haysaa, meel xun baad ku socotaa. War waxaan u baahannahay waa taasaasay isu qasan tahay. Nin siyaasi oo meesha kala saara ayaa loo baahan yahay, nin taariikh islaamiya garanaya, taariikh caalamiya garanaya, ama u diyaara inuu barto.
Ayaa soo istaagaya, ayaa wax iska celin kara. Waa inuu ninku gartaa, dowladdu waynay garataa, xukuumaddu waynay garataa, madaxweyne waynuu gartaa, xooggiisu waa shacabkiisa. Haddaba xooggii oo shacabkii ah, haddaanan anigu xoog iyo fikir iyo maal iyo wax kastaba iyo wanaag iyo ammaan iyo wax kastaba gelin, xoogga halkaan ka sugaya ma dibaddaan ka keenaya? Afrikaan haddaynu nahay, haa, dibaddaa laga doondoonaa. 70 sannadood waxaa la leeyahay waa la dhisaya. Maxaa la dhisay ilaa maanta? Dowlad Afrika oo dhisman maynu haynaa? Waa maya. Dowladihii Carabiga waa kuwaa jooga, Khaliijka un mooyaane ma wax kaleynu haynaa? Maya. Khaliijkiina wax badan baa ka dhiman, wax badan ayaa ka dhiman ay Turkigu sameeyey, ay Malaysia samaysay, iyo kiilaa maanta ay samayn kari waayeen. Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu fahamno isku dhexkariskani halkuu ka bilaabmadaa, halkuu ka bilaabmadaa, sidee buu u socdaa, sidee baynu inakoo isku dhexkariskaa ku dhex jirna, sidee baynu uga maslaxadeena, maslaxadda walaalaheen aynu uga soo baxaynaa. Mantiqadda aynu ku noolnahay waa mantiqadda caalamka ugu muhiimsan, waa mantiqadda ugu dhaqaalo badan, waa mantiqadda dadkeedu ay ugu badan yihiin, dhalashadu ay ugu badan tahay. Sidee baan lagu baabiinaya? Barnaamij soo daayeen Maraykanku uu la saxeexay 25 dowladood aynu Soomaalidu ka mid nahay, oo maxaa lagu saxeexay? Inaa dhalashada caruurtan badan la dhalayo ina xal laga keeno, waayo ay ku qoran tahay waa aynu garanno maslaxadda iyo faa'iidada ay u keenayso. Waxa weeyaan inaa dadkaagina la dilo, inaa dhaqaalahaagina la qaato, adigiina war kama haysid, waayo isku dhexkariskan war kama haysid. Innaku waxaynu nahay siyaasat almafrash, siyaasat almafrash. Marqaan ayaa doonaya inuu ummadii wax u kala sheego, inuu ummadii wax u kala baro. War murqaannimadaada iska joog, adigoo jooga, adoo murqaansan, adigoo caadi ah, dad wax kala garanaya ha taliyaan, wax ha kuu soo qabtaan, sharaf ha kuu qabtaan, sharaf ha kuu sameeyaan, khayr ha kuu soo qabtaan, adigoo nolol fiican ku nool caadi. Laakiin adigoona waxnana kala garanayn, waxnana aanan garanayn sida wax loo qabto, sida wax loo sameeyo, aanad fikir iyo siyaasad iyo taariikh iyo waxbana haynin, welina ciil ummadaadii aad u qabtid. War ummadaha lama karbaasho, ummadaha waa lasoo dhaweystaa, ummadaha waa la jeclaa, ummadaha khayr baa la tusaa. Qawlun macruufun wa sadaqatun khayrun, yani khayr iyo sadaqad iyo qowl macruufa ayaa ummadaha lagu dhisaa, iyo sharci aniga iyo adiguba aan ka baqanayno ayaa ummadaha lagu dhisaa. Maaha madaxaan idinka istaagayayo, amar maan idiin soo dejinayayo. Amarka waxaa lagu soo dejiyaa amar ummadii qabanaya, adigana ku qabanaya. Maaha hebel buu qabanaya, hebel buu qabanaya, laakiin dad kale ma qabanayo. Taasi dowladi ma dhismato. Ilaahay khayr ayna siiya. Waxaynu u baahannahay taariikhdeena islaamigaan dib ugu noqono, waxaynu u baahannahay diinteena islaamigaan dib ugu noqono, waxaynu u baahannahay inaynu lugal carabiya inaynu caruurteena ku soo korino, waayo taasaa faraj weyn inoo samaynaysa. Ilaahay khayr ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat.